Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jacaylka dhabta ah xaqiiq ahaan ma yahay mid jira? Jacaylkaas dhabta ah ma yahay mid uusan saameyn ku yeelan wakhtiga adag iyo duruufaha nolosha? Jacaylkaas oo kale waxaa dareemay labada xidig qisadeena maanta aan kusoo qaadanayno. Dhacdooyinka qisadan waxay ka dhacday dalka Ruushka, wakhtigana waxa uu ahaa bartamihii qarniga 20aad, waana xilligii uu dalkaas xukumayey Stalin, kaasoo lagu yaqaanay naxariis darada ilaa heer lagu naanayso ninkii birta. Siyaasaddiisa oo ku dhisnayd madax adeega ayaa horseeday in uu dilo malaayiin muwaadiniin ah, sidoo kalena waxay horseeday kala fogaanshaha iyo kala irdhowidda qoysas badan. Maxay tahay dhacdooyinka qisadan? Intaasi inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna. Inta aanan gudagelin faahfaahinta qisadeenna, haddii ay tahay markii ay kugu horeysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeenna maanta. Boris waxa uu ahaa xoghayaha guud ee xisbiga shuuciga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo khudbad ka jeedinayo magaalo lagu magacaabo Borofliyanka, waxaa dareenkiisa soo jiitay gabar lagu magacaabi jiray Ani, waxayna garab taagneyd saaxiibadeeda. Si xiise leh ayay u dhegaysanaysay khudbadiisa. Boris ayaa si dareen leh u fiirinayay gabadha. Xiriir jacayl oo aad u adag ayaa ka dhex dhashay labadooda. Aani qoyskeeda ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu soo horjeeday xisbiga shuuciga, balse Boris muusan dhegaysan jirin dhaleecaynta dadka. Mar walbana waxa uu dhihi jiray, "Waan jeclahay gabadhaas, weligeedna waan difaaci doonaa." Halkaas ayay ka bilaabatay qisada dhabta ah ee jaceylkooda. Boris ayaa muddo badan ka maqnaan jiray waddanka sababo la xiriira dabeecadaha shaqadiisa. Si joogtaha ayay u wada xiriiri jireen, dhambaalo ayay isku qori jireen. Anna ayaa mar walba waxa ay sugi jirtay Boris inta uu ka soo laabanayo ciidanka. 1946dii ayay isguursadeen. Inkastoo uu ahaa guur iska fudud, haddana wuxuu ahaa guur farxad iyo jacayl uu ku dhisan yahay. Inkastoo xaaladooda dhaqaale ay xumayd, xaaladda waddankana ay xumayd, haddana guurkooda waa uu dhacay. Boris iyo Ani waxay noqdeen lamaale nolosha ku midoobay, laakiin marka uu guurkooda dhacay, 3 maalin oo keliya ayay isla joogeen, waayo waxaa la gaaray wakhtigii Boris uu u laaban lahaa ciidanka. Maalinta uu baxayay ayay soo bootisay, weliba ayadoo ku faraxsanayn. Marna maskaxdayda maysan ku soo dhicin in ay kulmi doonaan sannado badan kadib. Kadib marka uu ninkeeda ka tagay, Aani ayaa dowladda waxa ay u aragtay in ay taageeradeeda la laabatay, ayna dowlad cadow ku tahay sida aabbaheeda oo kale. Ayada iyo qoyskeeda ayaa lagu masaafuriyey goobta ay Aani ku dhalatay, waxayna sidaas ku weyday nolosheeda oo dhan. Ayadoon wax kale ka fikirin ayay qoyskeeda raacday. Marka ay ayada iyo qoyskeeda baxeen, muddana ay ka soo wareegatay, ayaa Boris wax uu ka soo laabtay ciidanka. Sida Aani caadada u ahayd, Boris ayay sugi jirtay inta uu ciidanka ka soo laabanayo, laakiin markan waa uu waayey. Waa uu raadiyey, laakiin raadkeeda xitaa muusan helin. Isku dayo badan ayuu sameeyey si uu u helo gaclisadiisa oo 3 maalin ula noolaa keliya. Isku dayo badan ayuu sameeyey si uu u helo gaclisadiisa oo uula noolaa 3 maalin oo keliya, laakiin isku dayadiisa oo dhan waa uu ku fashilmay. Albaab walba ayuu garaacayay si uu u weydiiyey gacalisadiisa meesha ay aaday, laakiin cidna ma oga meesha ay aaday. Sidaas ayuu ku go'ay xiriir walba oo labadooda isku xiraayay. Aani qoyskeeda marka ay baxeen kadib, Aani hooyadeeda ayaa qorsheysay gabadheeda mar kale in ay guursato, waxayna dhahday maadaama ay wakhti badan ka soo wareegatay, waxaa laga yaabaa Boris asigana inuu guursaday. Aani ayaa u sheegtay warays ay siisay warbaahinta xilli ay ka sheekeynaysay dhibaatadeeda kadib marka ay kasoo tagtay meeshii lagu guursaday. Waxay dhahday, "Qoyskayga ayaan ku dhahay waxaa ii fiican inaan isdilo intii aan bixi lahaa, sababtoo ah Boris la'aantiisa ma noolaan karo, laakiin waxba waan awoodi waayey. Muddadaas waxay ahayd mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa noloshayda. Mar walba Boris ayaan u xiisi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo shaqada ka soo laabtay, waxaan rabooday inaan fiiriya xasuusihii ka soo haray Boris, laakiin nasiib daro, dhambaalada qoraalada uu ii soo diri jiray iyo sawiradiisa hooyadeeda ayaa gubtay. Xitaa hooyo waxa ay gubtay sawirkii maalinta arooskeena. Hooyo ayaa iigu dhahday, ninkaas wuu ku ilaabay.
Xitaa wuxuu joojiyey inuu dhambaalo kuu soo diro. Hooyadii ayaa ii sheegtay inuu jiro nin kale oo rabo inuu ila kulmo. Haddaan guurka aqbalana inaan ahay qof aad u nasiib badan. Waan diiday, oohin iyo murugo ayaan iska celin waayey. Waxaan bilaabay inaan xarig xirto, waxaana isku dayayay inaan isdilo. Waxaan ku baraarugay marka ay hooyo dharbaaxo kulul i dhufatay. Si daran ayay ii canaanatay, waxayna iigu qancisay inuu ninka kale i guursado. Waxayna igu dhahday, qadarkaaga ayaa sidaan ah, waana inaad ku qanacdaa. Aana ayaa sidaas ku guursatay, nolosheeda cusubna ku bilowday. Dhanka kale, Boris ayaa isagana iska guursaday kadib marka uu ka quustay inuu helo gaclisadiisa, laakiin marnaba muusan ilaabin Aani. Waxa uu u qoray buug oo uu u hibeeyey gaclisadiisa uu guursaday yaraantiisa, kadib uu la joogay 3 habeen oo keliya. Boris ayaa waraysi uu warbaahinta siiyey ku dhahay, waxaa laga yaabaa inaan jeclaaday gabdho kale inta aan kala fogeyn, laakiin Aani waxa ay ahayd jaceylkaygii dhabta ahaa. Mararka qaarkood nolosha way adag tahay, wax aan rabnana nama siinayso. Haddana sidaa ay tahayna nolosha lama filaano badan ayaa ku qarsoon. 60 sano kadib ayaa qadarka waxa uu kulminayaa Aani iyo Boris. Aani ayaa ninkii kale kala tageen, da'deedana waxa ay gaartay 80-meeyo. Ayada iyo Boris ayagoon is ogeyn ayaa waxay go'aansadeen inay u laabtaan magaaladii ay ku dhasheen kuna soo barbaareen. Arrinta layaabka leh ayaa ahayd labadooda ayagoon is ogeyn ayay go'aan wada qaateen, weliba isku maalin iskuna saacad. Aani ayaa waxay kaloo ku dartay ayadoo dareenkeeda sharxaysa, waxay dhahday, waxaan dareemay dareen la mid ah kii aan dareemay markii ugu horraysay aan la kulmayay Boris. Maalin maalmaha ka mid ah, Aani oo duqowday, timaheedana ceraysteen, waxa ay socotay laamiga magaalada Borofolaanka, weliba iyadoo socodka dhibaya. Marna way nasanaysay, marna way soconaysay. Ayadoo xaaladaas ku sugan ayaa waxay aragtay oday duq ah si dhib lehna ku wada gaarigiisa. Aani marka ay aragtay ninkii duqa ahaa waa ay naxday, waxa ayna u malaysay in ay riyo ku jirto. Odaygii ayaa bilaabay inuu ka soo agdhowaado wejigii uu yaqaanay. Waa Boris, wejigiisa muusan isbedelin, ayay dhahday. Aad ayay labadooduba u farxeen, wayna isku ooyeen. Boris ayaa Aani ku dhahay, wax badan ayaan ku raadiyey kuna sugaayey, xaaskaygii aan jeclaa, halkii ayaad iiga aaday? Aani ayaa dhahday, Boris ayaa ku adkaystay inuu mar labaad xaflad aroos ii dhigo, anigana waxaan ka xishoonayay anoo da'dan jira, sidee ayaan caruusad ku noqonayaa? Runtii xafladdii arooskeenna ayaa dhacday, maalin iiga farxad badneed ma jirin. Maalintaas laga soo bilaabo mana aanan kala tegin, waayo muddo aad u fog ayaan kala maqnayn. Haddana lama ogaa wakhtiga inta nooga hartay, mana rabno wakhtigeena khilaaf inaan ku dhammayno. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeenna maanta. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay qisadeenna? Fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay markii ay kugu horreysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Boris ayaa ku adkaystay inuu mar labaad xaflad aroos ii dhigo, anigana waxaan ka xishoonayay anoo da'dan jira, sidee ayaan caruusad ku noqonayaa? Runtii xafladdii arooskeenna ayaa dhacday, maalin iiga farxad badneed ma jirin. Maalintaas laga soo bilaabo mana aanan kala tegin, waayo muddo aad u fog ayaan kala maqnayn. Haddana lama ogaa wakhtiga inta nooga hartay, mana rabno wakhtigeena khilaaf inaan ku dhammayno. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeenna maanta. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay qisadeenna? Fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay markii ay kugu horreysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.